Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawo Afgoyen. Hadda Afgoyen ku cusub tahay, waxaa ka codsan lahaa inaan soo subscribe garaysid. Haddaan ugu cusub tahay, soo dhawow, aada umaasan tahay. Maanta sheekada aad dhegeysan rabtid waa sheeko aad u xanuun badan, anagayna qusaysaa. Dhibaatadan waxaa loo geystay waa ilmo yar yara. Gobolkaasi Baden Württemberg waxaa maxkamad lasoo istaajiyey maalintii Arbacada ahayd nin lagu sheegay inuu yahay Islamische Lehrer, macalin dhiga maadada Islaamka ama diinta Islaamka, in maxkamad lasoo istaajiyey asigoo lagu soo eedeeyey xadgudub iyo faraxumeen uu u geystay sideed ilmo asiga uu macalin u ahaa. Sheekadan haddaan kaaga sheekeeyo, su-aala ku weydiin rabaa. Su-aashana dhammaadka imaanaysaa, jawaabteedana waxaan kaa codsan lahaa commentiga inaad ku reebtid. Ninkan da-diis waxaa lagu sheegay 35 jir inuu yahay. Magaciisa waxaan dhehaynaa ha usoo qaadanaynaa. Ninkan ha waxaa la sheegaa in iskuulkiis uu ku yaalay magaalada Stuttgart. Ilmaha inay dhigtaan laga yaabo Stuttgart, Soomaali badanaa degan, waa ogahay. Okay, ilmihiinana waa jeceshin inay diinta bartaan. Okay, laga yaaba ilmahaaga inaa u geysay, ilmahaaga kabarhay. Okay, ninkan ilmaha loo geeyey waxaa loogu geeyey inuu diinta Islaamka baro. Saaxiibkeyga diin Islaam muusan barine, ilmihii wuxuu ku bilaabay tuuqtuuqsi iyo farxumeen. Ilmaha asiga dhibaatada uu u geystay, sideedku cunug, waxaa la sheegaa da-dooda inay dhaheyd 12 sano jir ilaa iyo wixii ka weyn inay gaaraysay. Ninkan baaritaankiisa waxaa la hayay, sida hadda dowladda ay sheegtay ama xeer ilaalinta ay sheegtay, bishii Janaayo ilaa iyo hadda maalinta Arbacdeed macquul noqoto in maxkamad lasoo istaajiyo ninka. Ilmaha waxay sheegtay xeer ilaalinta in loogu geeyo ninkan inuu diintooda Islaamka uu baro, qaabka salaada loo dukanayo, Qur-aanka, okay, Islaamka qisooyinkiisi waxaasi inuu baro. Laakiin ninkii ilmihii damac ka galeen. Xitaa waxaa la sheegaa ilmaha qaar markuu xumaanta ku sameynayay ama farxumeynta uu ku hayay inay miir daboolmayeen, macna bewusstlos ay noqon jireen, calashaan miirka dhanaba ka tegaya, macna sida la sheegaya. Macna ninkan hadda maxkamadda waxay sheegtay in kiiskiisii uu bilow yahay, lasii dhegeysan doono. Okay, bisha soo socoto oo May in go-aanka maxkamaddana uu soo bixi doono. Marka maxkamadda waxaan arkaynaa ninkan waxay ku xukumi doonto. Su-aasheeda marka waxay tahay, dhegeyso, ninkan ma laga yaabaa in gaaladan Islaamka inay ku dhibaateynayaan ama Islaamka ceebtiisa inay raadinayaan, inay ku ceebeeyaan ay rabaan, mise waxaa laga yaabaa inuu dembiga galay? Okay, ilan ragga qaar xishood male, xad celinayana malaha. Naagtan way yar tahay, gabadhan way weyn tahay, ma qoro, ma fahanti? Marka adiga fikirkaaga commentiga noogu reeb. Aadaa umaasan tahay, hana ka tegin, like-ta noo saar, noona share garay. Aadaa umaasan tahay.